Asalaamu calaykum asxaabi, soo dhawaada kuna soo dhawaada taxaniina qaybtiisa labaad. Waxay ku bilaabanaysaa dirishada dhees waa dagaalamaa saaxiibey. Waxaa arkaynaa in shaqaalahan oo shirkadda ku cusub yihiin. Waxaa lagu dhahay shaqadiin waa inaa qabsataan. Waxaa la dhahay shaqadiin haddaa qabsaweysaan ogaada shaqada waa idinka burinaa. Waxay dhahay haye mudane, shaqadeena waa qabsanaynaa. Isla markiiba waxaa arkaynaa in lagu dhahay shaqadiina qabsada hadda. Arkaynaa gabadha inay soo galayso qolka Toora, waxayna bilaabaysaa inay fiiriso miiska Toora, waxayna ka raadinaysaa fayl muhiim ah. Waxaa arkaynaa in wax badan ay sawirinayso. Isla markiiba waxay raadinaysaa faylka muhiimka ah, waxayna arkaysaa faylka. Isla markii markay hesho faylka, waxay isku dayaysaa inay meesha ka dhuumato. Waxaa arkaynaa inaa Toora soo socdo, waxayna bilaabaysaa inay meesha isku mashquuliso. Gabadhan waxay sameynaysaa musqusha gabdhaha iyo waxay u dhigaysaa Toora musqusha ragga. Tooraan wuxuu u maleynayaa inay tahay musqusha ragga, waxaana bilaabaa inuu musqusha soo galo. Isla markiiba waxaa arkaynaa inay gabar usoo baahanayso musqusha, waxayna bilaabaysaa inay meesha imaado. Waxaa arkaynaa Toora inuu dhaho waa lagu jiraa gabadha. Isla markiiba ay naxaysaa, waxayna bilaabaysaa inay isku wacdo dadka. Toora wuu yaaban yahay. Markuu banaanka soo baxo, waxaa lagu dhahay musqusha ama musqusha gabdhaha. Isla markiiba Toora wuxuu bilaabaysaa wax naqsan inuu meesha kaga soo tago, waxaana bilaabaa inuu u imaado aabihiis. Waxaana dhahay maxaa dhacay? Waxaa la tusayaa video gabadha kala bedelaysa meesha. Wuxuuna dhahay gabadhan yaabaya. Waxaa loo sheegay in gabadhan mar dhow la shaqaaleysiiyey. Waxaa arkaynaa wiilka baarka oo meeshaas ka jooga inuu u imaanayo Tooreenshi. Waxaana bilaabaa inuu ku dhaho saaxiibo, maanta waxay ugu dhacay ma ogtahay? Waxaana bilaabaa inuu u sheekay wax walba ku dhacay. Wiilka baarka wuxuu bilaabaa inuu dhaho saaxiibo, ma aaminaya waxaas Allah, adiga waxaas muxuu ku dhici karaan? Wuxuuna bilaabaa inuu wax walba u sheekay. Wuxuuna dhahay saaxiibo, waxaasay ku dhaceen Allah, shirkadaada ma ogid miyaa? Isla markiiba Tooreenshi wuu xanaaqay. Waxaana Tooreenshi wuxuu bilaabaa inuu dhaho habaa shirkadda waa inuu ogaada. Wuxuuna u imaanaya gabadhan, wuxuuna dhahay dadka maqan maxaa? Waxay dhahaysaa mudan shirkadda aniga u sheegay. Waxaa la dhahay hadday soo dhaqsadaan shaqadooda finish waa. Gabadha waxay bilaabeysaa inay dadka free u dirto. Waxay dhahaysaa mudanaha wax xanaaqsan, soo dhaqsada haddaba. Arkayna Tirishan inay ka shaqeyso qaybta nadaafadda. Isla markiiba waxaa arkayna iyadoo shaqadiisa haysatay inay soo wacay saaxiibadeeda, waxayna bilaabaysaa inay ku dhaho saaxiibo, waxaa rabaa inaan kuu sheego. Shinyo waxay dhahaysaa saaxiibo, maxaa yiri sheegi kartaa hadda ii sheeg. Waxaan lagu dhahay hadhow waa kuu sheegaya. Isla markiiba waxaa arkayna inuu meesha soo galaa Torenshi. Waxaana bilaabaa Tirishan umaan. Waxaan dhahay shaqada ma u qalantay, shaqa u qalantida kuwa soo bax nabad. Waxaa arkayna inay soo raacsato Toora. Isla markiiba waxaa arkayna Toora inuu mana caawiyiis. Waxaa arkayna Toora inuu ku dhahay saaxiibo, waxaa rabaa inaan sekretari samaysto. Waxaana bilaabaa waa samaysan kartaa mudane. Waxaa arkayna inuu dhahay hadda waa samaysto, waxaa rabaa inaan ku baro. Isla markiiba waxaa arkayna in loo wacay Tirishan, waxayna bilaabaysaa inay meesha imaado. Markiiba Torenshi wuxuu bilaabaa inuu dhaho hadda kadib sekretariya cusub waatan iska baro. Waxaana bilaabaa inuu dhaho dad kalena waa inaa u sheegtaa inay gabadhan ay tahay sekretariya. Waxaa arkaynaa Toora Tirishana soo raacayaan, waxayna bilaabaan inay u imaadaan maamada weyn. Waxaa arkaynaa maamada weyn inay video fiirsanayso, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo maxaa ku dhacay maanta, waa soo booqateen. Inuu dhaho maamada weyn aan mar walba kusoo booqan jiray. Waxaa arkaynaa in lagu dhahay waa fadhiisan kartiin hadda. Waxaa arkaynaa inay arkaysa Tirishada, waxayna dhahaysaa caawiye ma samaysatay? Waxaana bilaabaa inuu dhaho ayamaa shaqadaas aad igu noqotay, sidaas darteed caawiye u samaystay. Maamada weyn waxay bilaabaysaa inay ku dhahdo mashruuc ma diyaarsato Toora. Waxaan arkaynaa Toora inuu dhaho haa waa diyaariyay. Waxaan arkaynaa Tirishada inay bilaabaysaa inay mashruuc u sharaxdo, waxayna dhahaysaa mashruucan waa guuleysan rabnaa mar dhow. Waxay bilaabaysaa inay mashruuca shi sharaxaad fiican ka bixiso. Waxaan arkaynaa in sharaxaadeeda laga helayo Tirishada. Isla markiiba waxaan arkaynaa Toora xitaa inuu ku farxayo sida Tirishada wax ugu sharxayso. Waxaan arkaynaa Tirishada inay bilaabaysaa inay imaado maqaayadan. Imaanaysaa saaxiibadeeda. Waxaan arkaynaa inay Tirishada dalbanayso cuno fara badan, waxayna bilaabaysaa inay cunada cunto. Waxaan arkaynaa saaxiibadeeda inay la yaabay saaxiibo maxaa ku dhaca Allaah. Waxaan arkaynaa inay dhahayso saaxiibo waa faraxsanaa sooma, ani haddaa faraxsanaa cuno fara badan waa inaan cunaa. Arkaynaa Tirishada inay dhahayso saaxiibo hadda mashruucan hadaa guuleysta lacag waa helaa, aabaheyna deynta waa ka bixi karaa soo maahan. Bilaas inay meesha ka tagto. Waxaan arkaynaa subaxii inay imaanayso shaqada. Tooraan wuxuu bilaabaa ku dhaho maanta shaqa fiican ma jirto dhahay. Waxaan bilaabaa inuu dhaho banaanka waqti kusoo qaadanayna inay soo raacdaa. Isla markiiba waxaan arkaynaa Tirishada xoogaa cabsanayso, waxayna bilaabaysaa inay soo raacdo Toora. Waxaan arkaynaa maamada weyn inuu imaanaya caawiyiis, waxayna bilaabaysaa inay ku dhaho wiilka miyii soo heshay? Waxaan bilaabaa inuu dhaho wiilka weli ma helin. Arkaynaa Tirishada Tooraan inuu soo raacaya. Tooraan wuxuu bilaabaa inuu Tirishada fiiriyo. Waxaan dhahay ma cabsanaysaa? Tirishada waxay dhahaysaa ani maxaa ka cabsanaya, waxaa ka cabsanaya malan soomaan. Marka Toora wuxuu bilaabaa inuu dhahay waayay deji Allah, cabsidii i dhaaf, cabsidaa kaa dareemo. Waxaan arkaynaa inuu Toora meeshaan keenaa Tirishada. Waxaan bilaabaa inuu dhaho beertan aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Waxaan bilaabaa inuu dhaho beertan inaan rabo inaan mashruuc ka samaysano. Shinyo waxay bilaabaysaa inay ku dhaho saaxiibo, meesha waa hoteelo u qurux badan yahay, waa inaa hoteelo ka samaysataa. Tooreen wuxuu bilaabaa inuu fikiro. Waxaan dhahay hoteelo ma qurux badan yahay. Isla markiiba wuxuu bilaabaa inuu dhaho waa diyaar, hoteelo ka samaysanayna. Waxaan arkaynaa Tirishada inay xoogaa farxayso, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo ma khasaarayso waa ogahay. Arkaynaa Tooreen Shin oo ku dhahay Tirishan iyo subax maqaayadda aadayna. Waxay bilaabaan inay maqaayadda aadaan. Waxaan arkaynaa inay wax ka dalbanayaan. Isla markiiba waxaan arkaynaa inay dhahayaan kafee rabnaa, laakiin waxaa la dhahay meesha cabitaan shiidan laga helaa. Tirishan iyo waxay bilaabaysaa inay xasuus gasho isla markiiba. Arkaynaa Tirishan iyo inay soo xasuusanayso yaraanteeda markii jaceylka ay isugu jirtay. Dad walbana ay ku sheekaysan jireen Tirishada. Waxayna dhahayaan gabadhan dabaal waa hal qof dartiis ay saan isku gaaraysaa. Waxayna dhahaysaa nolosheeda may hore u wadato. Waxaan arkaynaa Tirishan inay kusoo laabanayso xasuustaas. Markiiba Torenshi waxaa bilaabaa ku dhaho saaxiibi xagga aad jalaatada way kaa qaban rabtaa, waa inaad jalaatada cuntaa. Tirishan waxay bilaabaysaa inay ku dhaho saaxiibo tuuladan say ku barato. Waxay bilaabaa inuu dhaho tuuladan xasuus gaar ah ay leedahay. Tirishada waxay dhahaysaa xasuus noocee ah? Waxaa arkaynaa inuu dhaho xasuus qiimo badan oo dhaho xasuustaas qalbigay qiimo ku leedahay. Isla Markiiba Torenshi waxaa bilaabay inuu imaado xeebtan. Tirishadan iyo waxay bilaabeysaa inay ila imaado xeebtan. Isla markiiba waxaa arkaynaa Toren dhahay xeebta aad iyo aad soo uma qurux badan. Tirishadan iyo waxay bilaabeysaa inay ku dhahay xeebtan mar walba ma imaada? Waxaan dhahay haa, mar walba imaada u murugeysanaa. Tirishadan iyo waxay bilaabeysaa inay xeebta imaado, waxayna bilaabeysaa inay xasuus gasho. Arkaynaa tirishadan iyo inay soo xasuusanayso jaceylkeeda, sababtoo ah jaceylkeeda hore maalinta ugu dambeeyay waxay isla joogeen xeebtan. Isla markiiba waxaa arkaynaa inuu imaanayo jaceylkeeda hore, waxaana bilaabay inuu ku dhaho saaxiibo, waxaan rabaa inaan magaalka aado. Tirishadan iyo waxay bilaabeysaa inay dhaho saaxiibo, sabab u aadaysaa? Bilaabana ku dhaho saaxiibo, waalidiinteyda xagga aadaan, saas darteed xagga u aadaa. Waxaan bilaabana ku dhaho ballan waa ku soo laabanaa. Tirishada waxay dhahaysaa wax waa inaa soo laaban doonto, waana ku sugi doonaa. Waxaan arkaynaa in meeshan ay wada joogaan cabaar. Tirishadan waxay bilaabeysaa inay xasuustaas kasoo laabato. Arkaynaa tirishada inay soo xasuusanayso dadka xaafadda siday u dhaqmi jireen, sababtoo ah dadka xaafadda si xun ay u dhaqmi jireen tirishada, mana jecleen. Gabadhan iyo hooyadeed waxay bilaabeen inay tirishada dadka hortood ku bahdilaan. Waxaan arkaynaa tirishadeena ayaa bantay, waxayna bilaabaysaa inay iska aamusto. Waxaan arkaynaa tirishada maalin dadkan iyaga hore inay dilaan, tirishadana ku badbaadinaa dad kale. Waxaan arkaynaa in lagu dhahay gabadhan waa inaad kaga soo tagtaan. Isla markiiba waxaan arkaynaa inay meesha kaga soo tagaan dadkan. Isla markiiba waxaan arkaynaa tirishada inay kasoo laabanayso xusuustaas. Waxaan arkaynaa tirishadan iyo inuu imaanayo Tooraa, waxayna bilaabaysaa inay Tooraa fiiriso. Waxaan arkaynaa markay Tooraa fiiriso inuu noqonayo jaceylkeeda. Waxay bilaabaysaa inay farxdo. Waxaan arkaynaa tirishada aad aad u farxay, sababtoo waxay u malaysaa Tooraa jaceylkiisa. Waxayna bilaabaysaa inay si fiican sii fiiriso. Waxaan arkaynaa inuu ku noqonayo Tooraa. Torenshi waxaa bilaabana ku dhaho saaxiib, meesha murugaa qaado. Waxaan bilaabana ku dhaho soo bax, xaafadaada u geeyay. Isla markiiba waxaan arkaynaa marwada weyn inay meesha joogto. Waxayna bilaabaysaa inay soo aado xaggii Tooraa. Tooraa tirishada waxay bilaabana soo aadaan xaggii marwada, waxayna iska hor imaanayaan marwada. Waxay bilaabaysaa inay ku dhahdo heshiiska ma meesha u imaaday? Waxaan bilaabana ku dhaho meesha nasiina u imaado. Waxaan arkaynaa in dheer shaqadiin ma qabsatiin. Ninkana xariifkan hotel raadinaya inuu imaadaya marwada. Waxaan bilaabana dhaho hotel ma tilmaami kartaa? Waxaa loo sheegay hotel meesha ku yaalo. Waxaan arkaynaa tirishada inay ku dhahay saaxiib, waxaan rabnaa inaan hotel meesha ka furno. Marwadana waxaa loo sheegaya arrintaas. Marwadana waxay bilaabaysaa inay farxdo, waxayna dhahaysaa arrintaas waa arrin aad iyo aad u fiican. Waxaa bilaabana dhaho mar waxaan rabnaa inaan hotelkan furno. Waxaan dhahaa adile madax noogu baxo Allah, hotelkan shaqadiisa anagaa qabsanay. Isla markiiba waxaan arkaynaa Tooraa inuu meesha ka soo tagay. Waxaan bilaabaa tirishada inuu soo baxdo. Waxaan arkaynaa in labadood ay imaanayaan gaariyan, waxayna bilaabaan inay gaariyan soo raacaan. Arkaynaa Tooraa inuu ku xanaaqayo tirishada. Waxaan dhahay marwada mayna arrintaa u sheegtay, sababtoo arrintaas aniga khaas iyaad. Waxaan arkaynaa Tooraa inuu soo wadaa tirishada. Waxaan arkaynaa Torenshi inuu imaanayo wiilka baarka. Waxaana bilaabana ku dhahay saaxiib, waxaan rabaa inaan kusoo xasuusiyo. Waxaan soo xasuusinaya maalintii heshiiska inuu ahay shaqo inuu qabto. Waxaa la dhahay shaqadaada hadduu kuu bilaabataa, la dhahay waa inaad shaqada qabsataa. Dhahay maalintaas waa ogeed somaa waxaa heshiis ku galan. Waxaa la dhahay shaqada kuu dir waa qabanaysaa somaa? Wiilka baarka waxaa bilaabana dhahay haa, waa qabanaya, shaqo kasta ii dirto. Waxaan bilaabana dhahay lacag daawada aabbahay ii bixinaysaa, aan shaqo kasta ii dirto waa qabanaa. Waxaan arkaynaa tirishada inay imaanaya shaqada, waxayna isku dayaysaa inay xafiis gudaha u gasho, laakiin nasiib xumo shaqada ma shaqaynayso. Waxaan arkaynaa in la tusayo tirishada in shaqada laga fadhiisiyo. Tirishada waxay xanaaqaysaa. Waxaa u imaanaya Tooraa. Waxaa bilaabana ku dhahay shaqada waa kaa ceyriyay laga bilaabo saacadan. Arkaynaa tirishada inay dhahay sababa shaqada igaga burisay, laakiin tirishada ma loo jawaabayo. Waxaan arkaynaa in tirishada laga tagay. Tirishada waxay bilaabaysaa inay xanaaqdo, waxayna bilaabaysaa inay meesha ka soo tagto. Aabihiis wuxuu weydiinaya gabadhan maxay kaa samaysay. Waxaan arkaynaa Tooraa inuu dhahay gabadhan maxay kaa samaysay sheeg. Waxaan arkaynaa Tooraa inuu dhahay mashruucii ay ii fashilisay. Wuxuuna dhahay marwada weyn u sheegtay mashruuca ani rabay. Laakiin tirishada inay imaanayso marwada weyn, waxayna bilaabaysaa inay marwada weyn la hadasho. Marwada weyn waxay u malaynaysaa inay Tooraa la socdo, waxayna dhahaysaa aawa Tooraa. Tirishada waxay bilaabaysaa inay ku dhahdo marwada waxaan rabaa inaan kuu sheego shaqada lii soo celiyay. Waxayna dhahaysaa adiga dartaa shaqada lii soo celiyay. Marwada weyn waxay bilaabaysaa inay xanaaqdo, waxayna dhahaysaa maxaa kaa qaldan la ani dartii sababaa shaqada lagaa soo celinaa. Tirishada waxay bilaabaysaa inay niyad jabto. Waxaan arkaynaa in gaarigan guduudka meesha soo galaa. Isla markiiba Tooraa aabihiis wuxuu bilaabay inuu meesha imaado. Waxaana bilaabay inuu taleefankiisa ku mashquulo. Wuxuuna raadinayaa qof. Waxaan arkaynaa inay imaanayso gabadhan Tooraa aabihiisa. Arkaynaa Tooraa aabihiisa inuu jecel yahay gabadhan. Waxaana bilaabay inuu soo saaro gaarigan. Waxaana bilaabay inuu ku dhaho saaxiib, waxaan rabaa inaan hadiyad ku siiyo. Waxaan arkaynaa inay dhahayso hadiyad noocee ah. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu dhaho isagoo dhahay hadiyadda anaa kuu sheegi doona. Gabadhan waxay bilaabaysaa inay ku dhahdo fulaanka igu talagashay waa ka heli doonaa soomaa? Waxaana bilaabay inuu ku dhaho haa. Waxaan arkaynaa tirishada inay imaanayso xaafadda. Isla markiiba waxaa arkaysaa walaalkeeda, waxayna bilaabaysaa inay fiiriso guriga. Waxaan arkaynaa inay joogto hooyadeed iyo aabaheed. Isla markiiba waxaan arkaynaa in loo imaanayo tirishada. Waxaana lagu dhahay shaqadaada mushaharkiisa ma qaadanaysaa? Waxaan arkaynaa tirishada inay iska aamusnaanayso. Tirishada aabaheed ayaa wax bilaabay inuu dhaho gabadheyda hadda way daalan tahay, waa inaa iska nasataa gabadheyda. Wuxuu bilaabay inuu dhaho gabadheyda buuqa laga daayo. Waxaan arkaynaa tirishada inay xanaaqsan tahay Tooraa. Waxaan arkaynaa wiilka baarka inuu imaanayo aabihiis. Wuxuuna bilaabay inuu ku dhaho aaba, hadda lacag ayaa yeesho waana shaqaysta soomaa? Aabba wuxuu bilaabay inuu ku dhaho wiilkeydii aad iyo aad u fiican tahay. Wuxuuna bilaabay inuu ku dhaho dadaalkii halkaa kasii wad. Waxaan arkaynaa inuu dhaho aaba booskii waa kana iska baro. Waxaan arkaynaa aabba inuu soo fiirinayo Toora. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho booska waa aqaanaa, dhahay booskaas ku egtii soomaa? Wuxuuna bilaabay inuu dhaho haa, booskaas ku egnahay. Waxaan arkaynaa Toora inuu yaaban yahay. Wuxuuna bilaabay inuu iska dhageysto labadan warkood. Waxaan arkaynaa Toora inuu dhahay saaxiibo, hadda waa bixi karnaa soomaa? Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu dhaho cabaar ka bacdi yaa bixinaa. Waxaan arkaynaa tirishada inay imaanayso baarkan. Isla markiiba waxaan arkaynaa in tiim ay ku dabaaldegayaan baarkan. Tirishada iyo waxay bilaabaysaa inay murugada meeshaan lasoo fadhiisato. Waxayna bilaabaysaa inay khamri fara badan iska dherjiso. Tirishada waxay bilaabaysaa inay wacdo saaxiibadeed. Waxayna soo xasuusanaysaa inay la joogto saaxiibkeeda. Waxay bilaabaysaa inay dhahdo waxaas ma jirta dhehaysa, aniga waa murugeysana, waa inaa wacaa iyada. Waxaa arkaynaa inay soo wacday saaxiibadeed. Waxayna dhahaysaa saaxiib, waxaan rabaa inay ii yimaadid. Bilaabaysaa inay ku dhahdo saaxiib, waa murugeysana, ma ii Imaanaysid. Waxaa arkaynaa inay dhahay saaxiibada saaxiibkii la joogaa, waxayna bilaabaysaa inay taleefanka dumiso. Waxaa arkaynaa Tirishada inay xanaaqayso, waxayna bilaabaysaa inay khamri iska sii dherjiso. Waxaa arkaynaa Tirishada saaxiibadeeda inay diyaarinayso, waxayna bilaabaysaa inay ka furto gacliyeeda. Waxaa arkaynaa gacliyeed inuu qof kale ahayn uu yahay Toore aabihiis, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo saaxiibo wax yar ii dhimay sug. Arkaynaa Tirishada saaxiibadeeda inay soo dhawaanaysa Toore aabihiis, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo saaxiibo meel fiican aan noo wadaa sooma. Waxaan bilaabnaa ku dhaho haa, meel fiican aan noo wadaa. Waxaa arkaynaa wiilka baarka aabihiis markuu seexday inuu bilaabno Toore oo mahadceliyo, wuxuu dhahay saaxiibo wax walba ii samayso waa mahadsantahay. Waxaan bilaabnaa dhaho soo baxnay keen. Waxaan arkaynaa Toore inuu fiirinaya wiilka baarka aabihiisa. Soo xasuusanaya aabihiis markuu isbitaalka la joogay. Waxaa arkaynaa Toore aabihiis inuu mar walba ku qayli jiray. Toore aabihiis xitaa mar walba Tooraha jiran yahay xitaa muu naxariisan jirin Tooraha. Waxaa arkaynaa Tooraha inuu bilaabno aab doctoorkii wac. Waxaa arkaynaa inuu dhahay saaxiibo waa inaad isdejisaa Allah adigaa shaygan isgeliso ma. Waxaan arkaynaa aabbaha mar walba inuu Tooraha u dhahay wiilkiiyo is adkeeya Allah noloshan adigaa loo baahan yahay, qof jilcan noloshan boos ma ku lahan. Waxaan arkaynaa Tooraha in la siinayo dhiirigelin kale iyo laba. Toorahan wuxuu bilaabay inuu iska seexdo. Waxaan arkaynaa Tooraha inuu iska seexanayo aabihiis, waxaan bilaabnaa meesha kaasoo tagay. Waxaan arkaynaa Tooraha inuu xasuuska soo laabanayo. Waxaan arkaynaa wiilka baarka inuu arkayo Tirishadan iyo wuxuu bilaabay inuu u imaado Tirishadan iyo wuxuu bilaabay inuu ku dhaho khamrigan waa inaad iska dhaaftaa. Waxaan arkaynaa inuu qaaday dhalada khamriga, waxaan bilaabay inuu ku dhaho khamrigan caafimaadka u daran yahay. Tirishadan waxay bilaabay inay ku dhaho saaxiibo adiga shaqada ii soo burinaysa, adiga murugadan i gelinaysa, haddana adiga maaragtay inaad murugadan iga saartid. Waxaan arkaynaa Tirishadan oo u imaanaya wiilka baarka, wuxuuna dhahay saaxiibo ani mudanaa miyaa la wiilka baarka ah. Waxayna bilaabay inay dhahay wiilka baarka maanta la haa. Waxay bilaabay inay ku dhahay saaxiibo ad maxaa mar walba lagu arkayo. Waxaan arkaynaa Tirishadan iyo lagu dhahay saaxiibo maxaa ku dhacay Allah saan dhaxa u murugaysan tahay, shaqada lagaa soo buriyay moo aniga shaqada kugu celinaya. Bilaabay oo dhahay ka seexa Allah shaqada aniga kugu celinaya. Waxayna dhahaysaa adi ma mudanaha. Wuxuu bilaabay oo dhahay ani mudanaa miyahi Allah mudanaha laakiin amarkii qaataa. Tirishadan waxay bilaabay inay dhahay saaxiibo waxaa rabtid inay igu cabtaa rabtaa sooma, adigu xataa wiilka baarka joogi jira le soo maahan. Markii wiilka baarka wuxuu bilaabay inuu dhaho saaxiibo wax sale ma ku dhagnaanaya Allah hada lacag la yeeshtay. Tirishadan waxay bilaabay inay dhahay daacad ka hadal saaxiibo runtii sheeg. Waxaa arkaynaa inuu dhahay lacag aa leeyahay oo dhahay ani hadda kadib bilaabay inuu ku dhahay hadda kadib ani waxaa kamid ah taajirka magaalada. Waxaa arkaynaa inay dhahay saaxiibo ani beentaas igu caawin. Isla markii waxaa arkaynaa wiilka baarka inuu dhahay saaxiibo hal meeshaan kasoo laabanaa. Isla markii waxaa arkaynaa Tooreen Shiin oo meeshaan joogo, wuxuu bilaabay inuu gaarigiisa soo kaxaysto. Waxaa arkaynaa Tooreen Shiin oo arkaya Tirishadan wuxuu bilaabay inuu Tirishadan fiiriyo. Arkayna in cabaar ka bacdi uu bilaabanayo roob. Atooreen Shii wuxuu bilaabay tirishada wuxuuna isku dayay inuu tirishada dalad soo qaado. Laakiin nasiib xumo waxaa kala hormaraya wiilka baarka, wuxuu bilaabay inuu dalada u fidiyo tirishada. Waxaa arkaynaa in tirishada loo dhigayo dalada. Wuxuu bilaabay inuu dhaho saaxiibada dalada waa inaad soo gashaa. Tirishadan waxay bilaabaysaa inay wiilka baarka fiiriso. Waxaa arkaynaa Atoore xataa inuu fiirinayo labadooda. Wuxuu bilaabay inuu gaarigiisa kasoo xirto. Wiilka baarka wuxuu bilaabay inuu dhaho saaxiibo maa nabadiisa roobka mase u taagnaanayna. Waxaa arkaynaa inay meeshaas kasoo tagayaan. Markii wiilka baarka wuxuu bilaabay inuu Atooraha la hadlo, wuxuuna dhahay saaxiibo maxaa gabadha shaqada sababta u burayso. Waxaa arkaynaa inuu dhahay gabadhaas qalad ay gashay soomaa. Waxaa arkaynaa inuu dhahay qalad yar waa soomaa, laakiin Atooreen Shii waxaa lagu dhahay saaxiib gabadhaas waa inay shaqada kusoo celisaa. Waxaa arkaynaa in lagu dhahay saaxiibo waa codsiga lahaa shaqadaas gabadhaas waa inay kusoo celisaa, way u baahan tahay. Isla markiiba Atooreen Shii wuxuu bilaabay inuu dhahay waa shaqada aniga kusoo celina. Waxaa arkaynaa Tirishadan inay hurdada kasoo kaceyso. Waxaa arkaynaa Atoore aabihiis inuu soo wacay Tirishadan iyo Tirishadan waxay bilaabeysaa inay taleefanka damiso. Bilaabay ku dhahay saaxiibo gabadhan taleefanka ay ugu daminayso. Waxaa arkaynaa Atooraha ku dhahay mar kale waa inaa ku celisaa. Waxaa arkaynaa mar kale ku celinaa, laakiin Tirishada way hurdoosaa. Waxayna go'aansanayaan inay soo aadaan gurigeeda. Waxaa arkaynaa Tirishada inay la quraacanayso familkeeda. Waxaa arkaynaa albaabka soo gargaraaca. Tirishada familkeeda waxay u maleynayaan burcad, waxayna bilaabaan inay isku diyaariyaan dagaal. Waxaa arkaynaa Atoore ciidda marka saas looga furo inuu arkayo cid dhan oo u diyaarsan dagaal. Wuxuuna bilaabay inuu naxo. Waxaa arkaynaa Tirishada inay soo wacayso Atoore, waxayna dhahaysaa saaxiibo kala waxaan lahay shaqada waa ii soo burisay, maxaa guriga kasoo doontay? Wuxuu bilaabay inuu ku dhaho saaxiibo waa kaa qaldanaa lahay shaqadan hadda waa kusoo laaban kartaa. Waxaa arkaynaa Atoore inuu imaanayo xafiiskiisa. Waxaa arkaynaa Atoore inuu dhahay shaqo fara badan ma taalo. Waxaa arkaynaa in lagu dhahay shaqo fiican ma taalo dhaha hadda. Arkayna Tirishadan iyo la soo wacayo. Waxaa soo wacaysa marwada weyn, waxayna bilaabaysaa inay taleefanka qabato. Waxaa arkaynaa Tirishada in lagu dhahay shaqada ma kusoo laabato. Waxayna bilaabaysaa inay ku dhahdo haa shaqadii waa kusoo laabatay. Arkaynaa Tirishada inay ku dhahayso marwada weyn habeen kusii salaama Allah. Waxayna bilaabaysaa inay ku dhahdo shaqadaas si fiican u qabso. Waxaan arkaynaa Atoore aabihiis inuu keenay Tirishada saaxiibadeeda meeshaan, waxaana bilaabay inuu dhaho toortadan waa inaa cuntaa. Waxaan arkaynaa inay dhahayso toortada ii keento sooma. Waxay bilaabay inuu dhaho toortadan waxaan ku dhex jiro dhahaya. Markiiba wuxuu arkaya gabadhan oo toortada dhameysa oona waxba arkin. Waxaa arkaynaa inuu yaabayo, wuxuuna bilaabay inuu dhaho toortada kale. Waxaa arkaynaa inuu arkaya toorta agtiisa taalo, wuxuuna bilaabay inuu toortada jajabiyo. Isla markiiba wuxuu kasoo saaraya faraanti, wuxuuna bilaabay inuu faraanti jarjaro. Waxaa arkaynaa inuu bilaabay inuu gabadhan usoo bandhigto aroos. Arkaynaa Tirishada saaxiibadeeda inay naxayso, waxayna bilaabaysaa inay wiilkan fiiriso. Waxayna dhahaysaa saaxiibo maxaa kugu dhacay? Waxaa arkaynaa inuu dhahay waxaan Inuu guursado. Waxaa arkaysaa inay dhehayso daacad may kaa tahay hadda. Isla markiiba waxaan arkaynaa dadka meesha jooga inay u sacbinayaan labadooda. Waxay arkaynaa in gabadha ay bilaabeyso inay xanaaqdo, waxayna bilaabeysaa inay dhahdo saaxiib waa kusii salaama. Waxaan arkaynaa Tore aabihiis inuu murugoonayo. Waxaan arkaynaa Tiisha loo dhigay xaflad, waxayna bilaabeysaa inay faraxdo. Waxaan arkaynaa Tiisha inay u imaanayso saaxiibadeeda. Bilaabeysaa inay ku dhahdo saaxiib waxaa ku haya. Waxaan arkaynaa Tiisha inay dhahayso saaxiib waxaa ku haya inaa iga dhaaftid habeenkii kugu caay maxaa taleefanka igu damisay. Kenya waxay dhahaysaa saaxiib markii isku baahan yahay ma la isku gambinaa. Waxaan arkaynaa Tiisha saaxiibadeeda inay dhahayso saaxiib ii raali noqo. Tiisha waxay bilaabeysaa inay dhahdo saaxiib wax ma ii qarinaysaa. Waxaan arkaynaa inay dhahayso saaxiib dhib kale ma jiro Allah xariifa maanta jecel ii soo bandhigay. Saaxiibadeeda waxay dhahaysaa jecel waa labadii ilaa dhahaysaa laakiin guur ii soo bandhigto. Waxaan arkaynaa Tiisha inay dhahayso wiilkaas ma ku daadisay hadda. Waxaan arkaynaa inay dhahayso saaxiib haa waa ku daadiyey. Markiiba waxaan arkaynaa Tiisha in la tusaa hadiyad. Waxaan arkaynaa isla markiiba Tiisha inay soo xasuusanaysa saaxiibkeed yaraanta. Soo xasuusanaysa hadiyad noocan camal ah inoo keeno mar saaxiibkeed yaraanta. Waxaan arkaynaa in labadood ay ku wada dheelayaan basketballkan. Arkaynaa saaxiibadii inay fahmayso saaxiib maxaa ku dhacay dhahaysaa saaxiib wax kale ma jira Allah jaceylkii horaa soo xasuustay. Tiisha saaxiibadeeda xanaaqaysa waxay dhahaysaa saaxiib aniga hadda saan jecel u taguna Allah adina mid hore saan u xasuusanaysaa. Tiisha saaxiibadeeda waxay bilaabeysaa inay dhahdo saaxiibkaas ka dhaaf Allah niyadda ka saar. Waxaan arkaynaa in labadood ay sawiraan iska qaadayaan. Tiisha saaxiibadeeda waxay bilaabeysaa inay saaxiibadeeda macsalaamayso. Waxaan arkaynaa Tiisha inay geed soo qaadayso, waxayna bilaabeysaa inay geedii fiiriso. Waxaan arkaynaa Tiisha inay xasuus fiican ay galayso. Waxaan arkaynaa Tiisha inay soo xasuusanayso waayadii qurux badan. Isla markiiba waxaan arkaynaa wiilka baarkin oo imaanaya aabihiisa. Wuxuuna bilaabaa nolosha kasta aabihiisa. Saaxiibayaal filimkeena qaybtiisa labaad meeshaan ku dhamaatay. Waxaan leeyahay intaa kulmi doono video ka xiiso badan sidaas iyo nabadgelyo. Saaxiibayaal waxaan idin codsan lahaa channelka subscribe kuma inaad subscribe saartaa sababtoo ah subscribe-ka waxay noo tahay aniga dhiirigelin. Waxaan leeyahay asxaabi intaa kulmi doono video ka xiiso badan sidaas iyo nabadgelyo.